Kulankani oo ahaa mid saddex geesooda islamarkaana u dhexeeyey mas-uuliyiinta degmada Boorama, guddiya xaafadeeda kala duwan ee magaalada Boorama iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan mashruuca maamul daadejinta ee JPLG-ga, ayaa looga wada hadlayey sidii bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama looga qaybgelin lahaa qorshe howleedka sanadeeda dowladda hoose magaalada Boorama ee ku shaqayn doonto sanadka 2022-ka. Kulankani saddex geesoodka ayaana saaka ka qabsoomay xarunta shirarka dowladda hoose magaalada Boorama. Barbilana waxaa kulankaasi ibafuray duqa magaalada Boorama, Maxamed Axmed Warsame Baradho, waxaana uu suul taagay waxyaabaha u qorshaysan ee maamulkooga dowladda hoose magaalada Boorama uu ku shaqayn doono.
Miisaaniyaddii 2021-ka lagu shaqaynayey, miisaaniyaddan waxay ka badan tahay 80% in ku dhow, oo halkay ka ahayd tii hore 20 bilyan, maanta miisaaniyadda golaha deegaanku ansixiyey waxa weeyaan 37 bilyan weeyaan. Markaa miisaaniyaddii waxaan korodhay 80%. Kolley waxaana muhiimadda aan siinay qaybta mashaariicda oo qaybta kharasha mashaariic noocaasa oo iminka halkan oo duunsanay laftarkeega xarunta dowladda hoose waan iyadana dib baan u dhisnay. Markaa muddo 3 bilooda markaan isqiimaynay awooddayadii, waxaan isleenahay intaa iyo in ka badanba waad qaban kartaan haddii Ilaaha idhaahdo. Markaa insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda mashaariicda dowladda hoose qorshaysay oo ah in ku dhow 18 mashruuc inay ka fulaan haddii Ilaaha idhaa degmada Boorama. Markaa waxaan ku soo koobaynaa, waxaan dadaal baan ku jirnaa aan doonayno inaan degmada ku horumarino. Lacagta cashuurtana waxaan rabnaa in ummadda loo xisaab celiyo, loo sheego wixii ay bixiyeen iyo waxa lagu qabanayo.
Intaasi kadib waxaa dhankooga hadalka iska daba qaatay xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Boorama, guddi xaafadeeda kala duwan ee magaalada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, waxayna dhammaantoodba isduul taageen.
Waxaa loo baahan yahay in cidda wax qabanaysa iyo cidda waxaan loo qabanayaa ay isku xidhan yihiin. Idinkuna waxaad tihiin kuwii isku xidhaya dadweynaha, maadaama aad tihiin guddiyadii xaafadaha iyo dhallinyaradii iyo dadweynihii aad isugu jirtaan. Waxaan idiin soo bandhigi doonnaa qorshihii iyo miisaaniyaddii halkan shalayto xildhibaanadu ku ansixiyeen.
Wixii qorshaha ee sanadkan soo socda 2022 ee dowladda hoose iyo JPLG oo isla jira iyo weliba kabka ay dowladda dhexe ku darto, wixii lagu mashaariicdii lagu hirgelin lahaa iyo budgetka in laydiin sheego.
Ducaan baan ku daraynaa kolley annaga ka community ahaan. Allaha barakeeyo, Allaha inoo hirgeliyo, Allaha jidkaad jeexaysaaneen magaalada aad ku wanaajinaysaanna Allaha inoo hirgeliyo.
Dhammaanba degmooyinkaan soo marnay maayarku ugu badnaan uu furayey, uu baxayey, laakiin degmada keliya ee maaragtay mashaariicdii uu inoo soo jeediyey.
Meel maraane Allahayna barakeeyo. Waxa weeyaan magaalada bilixdeedii baad noo sheegteen, waa alxamdulillah, wax lagu farxo.
Arrimo guud ahaan annagu markhaataan ka nahay, idinkuna si aad u ogaataan waxaa idinkaga soo noqonaya cashuurta laydinka qaado. Dowladnimadu waa dadka ayaa laydinku soo bandhigayaa. Baahida kolley mar lama wada dhammayn karo.
Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.